Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xilligaasi ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, haatan ah madaxweynaha Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay oo jeediyey hadallo uu kusoo dhaweynayo garabka kusoo biiray.
Bulshooyinka Kulmiye, maanta waxaa inoo sharafa oo inoo guula oo libin Kulmiye iyo Somaliland usoo hoyatay ah haddii walaalaheennii waxgaradka ahaa, siyaasiyiinta ahaa, talada dalka ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, ay maanta fikradoodii iyo teennii Kulmiye midoobeen. Raggaanu maanta isku aragtida noqonnay aanu wadagelayna hawsha qaranka dalka, waxaanu u sheegaynaa Kulmiye maxaa loogu soo hagaagaya. Haddaanu Kulmiyanahay, maxaanu sii haynaa? Marka hore waxaanu sii haynaa walaaltinimo, waxaanu soo haynaa in Somaliland si wada baahan tahay, waxaanu haynaa in keliya wax lagu gaari karaa midnimo. Waxaanu ognahay bini aadmigu meel jooga inuu talada iskaga hor yimaado oo talada lagu murmo. Taa waxaanu aaminsannahay in khilaafku bini aadmiga uu la dhashay iyo ra'yiga kala duwan, waayo culamada qaarkood waxay dhahdaan khilaafu raxma. Biyuhu ayaa ugu wanaagsan oo waxa war oo nijaasaba maydha. Biyuhu haddii ay rukuud noqdaan in meel fadhiyaan oo ay socon waayaan, way qumaan. Taladuna haddii la rogrogi waayo oo kolba wax laga bedeli waayo oo kolba waayaha cusub iyagaa kore talada la qaadi waayo, taladuna way quruntaa, sida maanta Somaliland madaxtooyada haysata. Kulmiye waxaanu loogu imanayaa qof wal oo kusoo maalintaa kasoo talagala oo koobka tiragiina maanta yimid iyo sidaayihii aasaasay inay taladu dhex inoo tahay. Waxaad loogu imanaysaa nin waliba inuu ra'yigiisa iyo talagalkiisa leeyahay, halka inta badan raacdana loogu hoggaansamayo. Kaad Kulmiye ugu imanaysaa waa kaa. Laga bilaabo saacaddaa maanta halkaan isugu nimid ma kala lihin, ku sii horreeyey iyo ku dambeeyey ma lihin. Nin walba inta Ilaahay garaadka geliyay dalka wuxuu u tarayaa. Nin wallow halkaagaad Kulmiye koowa ka tahay, wadajir iyo midnimo inoo koowa ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada Kulmiye. Barnaamijka dalka uu ka sugayaa waa maxay? Doorashaa la gelaya 2 bilood ka bacdi. Habka uu doorashada u gelayo iyo sida uu gelayo aanu geli maayo. Rag baa taa u xilsaaran oo noogu qaabilsan oo habeenay maalin ku indhabeelay oo soo diyaaro halkaas waa. Laakiin mabaadi'da guud ee Kulmiye ayuu ugu soo hagaagayaa bulshaweyntu Somaliland. Inta aanu naga hormarin malaha aanu gaaro warka iyagu, waxaan u sheegaynaa brograamkii oo faahfaahsan waxaanu soo dayn doonaa saa dambe haddii aan la idhaahdo. Laakiin toddoba muddo oo guud baa lagu soo hagaagaya oo Kulmiye wada. Kow, kaaro waa maxay? Talawada transparency waa maxaya? In dadka Somaliland, muwaadin kastoo Somaliland, lab iyo dhadig, nin weyn, mid weyn iyo mid yar, iyaga oon haybsooc iyo qabaa'ilka lahayn, reer badan iyo reer yar iyo qaar baa laga tala badaya, ee u siman inay tala wada leeyihiin oo ay wax wada goosan karaan oo nin walba ka kale la siman yahay oo tala leeyahay. Kow, waxa laba ah oo Kulmiye u astaan ah in sharcigu hogaamiyo dalka iyo nin walba, madaxweynaha aynu dooranayno iyo ka xisbiga imika madax ka ah, mid walba in sharcigu xukumo oo uu yahay shaqaale shacbigu ugu dhiibtay shaqo, lala eri karo saacadii loo baxo. Isla markaa sharciga aanu noqonin in koox qurihi danteeda ku fushato, ee sharcigu uu noqdo maxay? Marka hore ee decisionka sharciga la sameynaya inay ummaddu og tahay, sharcigaa loo soo wado oo ka qayb gasho. Ma aha dimuqraadiyaddu oo keligeeda ma ballan qaadi karta xuquuqda muwaadinka ka laga tirada badan yahay iyo ka aqoonta siyaasadeed aan lahayn si aan loo dulmin. Dowladda uu Kulmiya keeni doono ee dalka hogaaminaysa ku halayn mayso oo dimuqraadiyadda madaxweyne la doortay iyo gobol la doortay. Waa inay jiraan saxaafad xor oo ilaalisa iyo ururo bulsho oo gaar ka ah iyo danaha dalka oo dowladda ku toosiya. Si sharciga loo fuliyo, Kulmiye wuxuu la imanayaa uu golajoog leeyahay dowlad boliiskeedu dhex yahay madaxweynaha iyo muwaadinka suuqa jooga, ee aanu madaxweynuhu si doon adeegsan oo sharcigiisa iyo qaabkiisa loo sameeyo. Waxa quraho Kulmiye wuxuu Kulmiye aaminsan yahay in la heli karo inuu sharcigu xukumo marka la helo garsoor xor ah oo ka madax bannaan madaxtooyada oo ummadda u dhexeeya oo madaxtooyada soo amrin. Sharcigu wuxuu noqonayaa mid xukuma oo Kulmiya hirgelin doona haddii Alla idhaahdo in hantida dalku dadka u dhaxayso oo aan ninka ila dhaqaale joogaa Intuu doono intuu qaato ku nabadgelin ee lagula xisaabtamo hadduu xoolihii ummadda boobo oo loo helo hab loo raaco ummadda xoolada lagu ilaaliyo, ama aanay madaxtooyada xoolaha ummadda say doonta u maamilin ee la ilaalin karo uu sharci ku yahay. Kulmiye wuxuu muhiimadda ugu horeysa u saaraya xukunka uma doonayo in uu isagu hanti jeer ku buuxsado, xaasha. Inta hoggaamsa ka eega guddoomiyaha aan sharxayna imkaynu geynayno madaxtooyada, bal soo qiyaasa 40kii sannadood uu shaqaysan lahaa ama uu dan qabsan lahaa, 40 kale halka buu kusoo jiray. Maanta waxa quru taagay inuu dhaxal ka tago oo uu noqdo Nelson Mandela Soomaaliya. Intaba socota ee haraarka jirtana waa la mid nimaan dalka naftiisa u soo horay Kulmiye oo aan la soo tijaabin ka talgeli maayo, nin iminka jeebka buuxsanaya. Taana waan ku ballan qaaday. Soo ururin waxaan ku soo korayaa walaalaha maanta nagu soo biiray. Waxaan aad iyo aad iyo aad soo dhaweynayaa ragga maanta soo biiray. Hebel hebel odhan maayo, nin gaara ayuun baan aad soo dhaweynayaa, Maxamed Hadiye. Siyaaro badan ogu in Xaaji Hadiye oo quran oranaya wixii reer Hargeysa ah ama Somaliland siyaasadda yaqaana aad bay u garanaya.